Dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii suugaanta oo maanta aynu ku soo qaadayno faa'iidooyinka ay suugaantu u leedahay bulshooyinka ay ka soo dhex baxdo, innagoo halkii ka sii ambaqaadayna barnaamijyadii horey noogu socday ee suugaanta. Sida aynu soo sheegnay, afhayeennimada iyo ku hadlidda codka bulshadu waxa ay ka mid yihiin faa'iidooyinka suugaanta Soomaaliyeed. Aadan Carab oo ahaa gabyaa weyn oo Soomaaliyeed waxa uu ka mid ahaa suugaanyahanadii ku hadli jiray codka bulshada in badan oo ka mid ah marka uu maansoonayo. Aadan waxa uu ka tirsanaa xisbigii loo yaqaanay SDU ama Calan Casta ee mucaaradka ku ahaa xukuumaddii uu majaraha u hayay xisbigii la odhan jiray SYL. Gabyaagu isaga oo ku hadlaya codka bulshada waxa uu tixiya tiraaba ku dhaliili jiray siyaasadihii xukuumaddii markaasi jirtay. Isaga oo aad moodo mucaaradka casrigan jooga kuna hadlaya afka dadweynaha ayaa gabyaagu gabaygan halhal ugu tilmaamaya wax alla wixii dhaliil ah ee xukuumaddaasi lahayd. Waxa uu gabyaagu farta ku fiiqayaa in dowladdu ka gaabisay dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, cadaaladda, dhaqangelinta sharciga iyo guud ahaan horumarka bulshada. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamayaa xubnaha golayaasha dowladdu in aysan waxba ka soo kordhin nolosha dadweynihii soo doortay, iyaga oo lunsaday hantidii qaranka iyo mucaawanadii dibadda ka timid sida uu isagu u arko. Gabyaagu waxa uu ugu dambeyn xukuumaddii markaasi jirtay ku eedeynayaa in aysan dan iyo heelle ka lahayn soo celinta qaybaha maqan ee dhulka Soomaalida iyo midaynta Soomaali weyn. Gabaygaas oo dad badan oo Soomaalihii ay wax ka maqleen waxa uu ku beegan yahay sannadkii 1963-kii. Waxa uuna gabyaagu yidhi isaga oo ku hadlaya codka dadweynaha: Ingiriis dalkiisii mudxay uu cunay magoolkiisa, isagoo musaafura haddaan subax ku miidaanshay, maskab kama dhaxlina wiilalbaa helay magacaankiiye, kunin baa martabadii u hadhay ama muluugtiiye, inta kale mus ood laga rogay meerayaan dibade, sidii baan marqaafi u sitaa ama Maraykaane, sidii baan martida caano qura ugu macsuumaaye, sidii baan maqaar ugu gam'aa meel la ii dhigaye, sidii baan makaar lagu gubtiyo milic u joogaaye, sidii baan madaal dhari karshiyo rodol u miistaaye, sidii baan macaash ugu gataa harag miciinkiise, sidii baan martida caano qura ugu macsuumaaye, sidii baan masruuf uga dhigtaa midhaha toomoode, sidii baan mashaawiga hayaan ugu maqiiqaaye, sidii baan majiiraha dhabbada ugu masaafoone, sidii baan minjaha ugu socdaa moodhar li'idiiye, sidii baan tacliin uga madhnahay macadyadiimeede, sidii baan madow ugu jiraa maato iyo ruuxe, sidii baan macruufka u sugaa macallinkiisiiye, sidii baan magtii uga baxshaa muuminkii dile'e, sidii baa miskiin tulud lahaa looga mariyaaye, sidii baa haddii tuug imiro midigta loo goyne, sidii baan xafiis meel fog jira ugu muctaadaaye, haddii laba ninoo wada muslin ah madaxda loo geeyo, sidii baa guddiga loo maraa waxu masaynayne, sidii buu rumaan ugu mudxaa kii maxbuusihiye, sidii baa sharcigii mayd u yahay aan murwo lahayne, kuwa midabka Soomaalinimo lagu malaynaayo, sidii buu kiniin ugu mutaa maralka jiifaaye, sidii baa dalkii naga maqnaa muran u joogaaye, marsadii Jabuutaanba weli soo mihiibkicine, sidii baa makhliiqii u yahay magan amxaaraade. Haddii dumar muxaajabadaha milicsi loo diido, iminkay dharkoodoo milmila suuqa marayaane, miidaanka noogama baqaan mana mastuuraane, bal muxuu macneeyo itari ministarkan doortay, afkoo malaba shicibkii haddii lagu mashaysiiyo oo aan muraadba u qumayn mooyisay noqone, waana la madaaraynayaa tan iyo maantiiye, manqaa lagu sabaa had ya jeer muugga dhalanteede, hadda waxaan maqlaa 100 milyuun waa mucaawine eh, maalkii arlada loo qabtiyo meeye lacagtiina, mooskadan ragga u duulayee meelka tirinaya, goormaa waxay muujiyaan lagu manaafiici, mamardaadi baa socodka aan miiq la qabanaynin, soo riigna noogama mudaan madasha Buuhoodle, bal intee muddo ahaan sugnaa maaxda iman doonta, mukhlisiyo haddaan lagu shaqayn orod maleegnaana, ma naftiinna maarow qabtaa nimanka loo miidhay, maashiyo haddaan milalka saro malow miyay fuuli, ma mucaarad baanahay haddaan xaqa ku maansoodo. Marka haddaba laga hadlayo doorka maansada ee ku aadan ku hadlidda codka dadweynaha iyo iftiiminta dhibaatooyinka soo food saara bulshada miyi iyo magaalaba, waxaan tusaale u soo qaadan karnaa gabay uu tiriyey Ismaaciil Mire oo isku mar yeelan kara dhowr faa'iido oo ay ka mid yihiin ku hadlidda codka dadweynaha iyo diiwaangelinta dhacdooyinka. Gabaygan waxa uu Ismaaciil Mire tiriyey kadib markii xoolo uu u soo iibgeystay magaalada Burco ay halkaasi ku khabkhameen oo ay ku khiyaaneen qaar ka mid ah dilaaliinta iyo ganacsatada xoolaha ee suuqa xoolaha ee Burco. Gabaygaas oo uu gabyaagu ugu hadlayo bulshadii reer miyiga ahayd ee uu la noolaa, waxa uu gabyaagu ku doodayaa inay dadka reer miyiga ahi iyo kuwa aan aqoonta u lahayn ascaarta iyo qiimaha badeecadaha suuqyada la badowsado oo badeecadooda la baqso. Sidoo kale waxa uu gabaygaasi taariikhda ku diiwaangelinayaa dhacdadaas gabyaaga lafahantiisa qabsatay, waxaana gabaygaasi tuuciyadiisii ka mid ahaa: Niman yahow awow iyo awow iyo abkaan sheegto iyo anigu abidkay ma arag iibsi lacageede, adduun buu lahaan jiray raggaan ka isiraa waaye, Ololuu wax kula qaybsan jiray ululuf duulaane, mar uunbaan ammaamuday waxaan aabbahay faline, afar baan u dhaxay tuuladii awrta loo raraye, albaabkii Burcaan tegay anoo aaladii side e, aminkiiba la yimid sidii eegi leeyahaye, ooggii horay nagu kaceen adhi dilaalkiiye, dar iimaanka laga qaaday bay ila ahaayeene, ama kaagay goorkay wankii adhacda tuujeene. Intaa weeye iyo maahadii lays ilaaqaayey, asaraartankiibaa qalbiga aad wax ii dhimaye, afka reer magaaluhu yaqaan waan ka oodnahaye, ilmaroojiyihii bay khatalay kii aan aaminaye, afar bowlad laga gooyey bay igu aluubeene, anigoo arkayaa gacmaha laygu iibsadaye, usha jeedal iyo suufaf bay nagu ilaaweene, ascaartaba rag baa iga badshay idinku weydiiya. Dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeennii suugaanta ee maanta. Inta aan barnaamijkaas lamida ku kulmi doonana waa Faysal Ciise Saleebaan oo idiin soo diyaariyey halkana ka soo jeedinayay barnaamijka suugaanta oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.